Haddaba autismku waa xaalad saameysa koriimada maskaxda ee ilmaha. Xaaladaasi waxay saameysaa ilmahaasi sida uu ula falgelaya dadka, ha noqoto hadalkiisa in uu muujiyo ama in uu cabiro dareenkiisa iyo sida uu u ciyaarayo ama uu ula dhaqmayo dadka. Sidaan wada ogsoonnahay een ka wada warqabno dhammaanteenba, ubadkeenu waa wada ubax, laakiin waxaa jira ubax u koray sidii la filayay ma ahane si ka duwan.
Xuska maalinta caalamiga ee autismka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel New Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani soo agaasimay maamulka iyo macalimiinta xarunta caruurta baahiyaha gaarka leh BCBs. Waxaana kala soo qayb galay xafladani waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka iyo macalimiinta BCBs iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadani.
Waxa weeyaan xaaladan autismku xaalad caruurta saamaysa koriinkooga ama maskaxiyan, yani neurological saamaysa weeyaan. Taasi oo in badan saameynaysa, haddana markay saamayso haddana waxay affect garaynaysaa siduu ilmahaas u dhaqmi lahaa ama uu communication u leehaan lahaa ilmahaasi, ama siduu wax u baran lahaa, ama siduu dadka u dhexgeli lahaa. Intaba way saameynaysaa xaaladani markaasi. Marka caruurta si taas loogala dadaalo, waxa weeyaan ugu horeyn waxa muhiim ah inaan ogaano yacni cunada ilmahaasi uu cunayo. Waxa ka mid ah yani wax sugarisa ma siiyaan, wax sonkori ku jirtoo kale ma siiyaan, cunooyin sixiyay siiyaan, sida iminka mukasaraadka oo kale siiyaan. Waxa kale siiyaan waxa weeyaan fawaakih, khudaarta, sidoo kale fruitiskay siiyaan. Marka taasi carruurta waxay ka caawinaysaa beedka oo kale. Waxa oo kale oon inaan iska ilaalino ah cunooyinka glutenta ay ku jirto oo kale. Taasi waxay ilmaha u geysanaysaa inuu ilmuhu lahaado fardul xaraka, xarakooyin saa'ida inuu ilmahaasi lahaado. Kadib markaasi ilmahaas waad garan kartaa marka cunooyin qaldan ama lasoo siiyo caruurtaasoo keliyaata maaha, laakiin inaga ahaan bayba inoo tahayba faa'iido daro, waayo inagu iminka markaan cunto qaldan ama aan cunno cuntooyin saliid leh, cuntooyin sonkor ay ka buuxdo, ilmihiina maxaad u malayn? Uma keliyahaata ma saameynayso, yani jirkiisii ee maskaxdiisii su u dhaqmayay ayay saameynaysaa. Marka waxa muhiima waxa weeyaan inaan horta ogaano taa, mar walba ka taxadirno, waayo ilmahaasi hadhow toolena waalidkii isaga naftiisa khasaaro uma lahaanayso, ee waxay khasaaro u lahaanaysaa waxa weeyaan dadkii kalena saameyn bay ku lahaanaysaayo. Ilmahaasi xarakaad badan buu lahaanayaa, fardul xarak u lahaanayaa, waalidkii ama dee dadkii hayay oo kale dhib bay ku noqonaysaa. Xataa ilmihii baa isaga laftirkiisii kuuba istaagayno, isagii laftirkiisii maxaan ku dhahay dhibaatooyin jirkiisa gaadhsiinaya, moogtahay. Marka waxa loo sameeyey waxa weeyaan ghidaa sixiya oo ay ka mid yihiin ina caruurta misaajkooga ay fiicnayso. Cunooyinkaasaan hore usoo sheegnay waxaa ka mid ah.
Inaad ilmaha u sameysaa routine joogto ah. Ciyaalku lama qabsan karaan maalintii inay jadwal kala duwan ay isticmaalaan. Halkii maalin waxa weeyaan inay helaan routine joogto ah. Waa in maalintaa uu ilmaha yar uu ka helaa waqti uu ku ciyaaro, waqti uu ku seexdo iyo waqti uu cunto uu ku cuni lahaa. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa isgaarsiin cad. Waxay kaa saacidaysaa isgaarsiintaa cad inuu ilmahaagii uu ku fahmi karo. Isgaarsiintaas waxay noqon kartaa inaad ilmahaagii aad sawir wax ku tustid amba aad gacmahaagoo kale aad wax ku tustid, maadaama uu yacni caadi uu kuu fahmayn. Waa inaad ilmahaaga u sameysaa safe place, meel degan, maadaama uu ilmahaagu xaalad ku sugan yahay. Waxa weeyaan inaad u samaysid safe place, meel degan oo uu amnigiisa ku sugaysa. Tusaale, haddii gurigu cantabado uu leeyahay, waxaa dhici karta ciyaalka caadiga inay ka boodaan, balse isagoo ma suurto galayso. Hadduu isku dayana wuxuu kala kulmayaa dhaawac. Ciyaalkan waxay leeyihiin dareemo u gaar ah. Dareemahana waxaa waajib ah inuu waalidku ogaado, sababtaa waxa mararka qaar waxaa dhici karta ilmahan inuu xasaasi ku qabo iftiinka faraha badan leh, taabashada adag iyo dhawaqa aadka u dheer. Taadi waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid ilmahaagu wuxuu neceb yahay amba dareenka dhibaya.
وفي البدء قبل ما أبدأ في النقاط التي أريد أن أتحدث فيها، أشكر الاستاف الذي تحدث، بداية بأحمد مرورا بفاطمة ورحمة وأخيرا هناء.
ويعني نحن الآن نعمل لنا 6 أشهر أو 7 أشهر، وما شاء الله كما ترون الآن بدأوا في بعد ما العمل مع الأطفال، الآن أصبحنا نعمل في التوعية، وسوف يكون إن شاء الله بإذن الله هناك كثيرا من الندوات في خلال هذا العام والعام القادم بإذن الله.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan staffkii inoo soo gudbiyey barnaamijka ee sida tartiibta ah iskugu xigxigay, isagoo magacdoodii sheegay. Waxaa kaloo doctoorku inoo sheegay in ay muddada aan shaqaynaynay keliya ahayd 6 bilood, ayna hadda ay meel fiican noo marayso. Waxaan hadda dee bilownay oo meel fiican baan maraynayo, wacyigelin baaban bilownayba.
برضو ما ننسى خلف الكواليس موجودة خضرة وأركسن ومن ذهب لظروف أيضا. كل هذا الاستاف يعمل وكله من أجل الأطفال بإذن الله. ونتمنى أنه في المستقبل القريب والعاجل أنه المركز يتطور أكثر وأكثر، ونستطيع أن نقدم كل الخدمات التي تفيد الأطفال في مجال ال special needs أو ذوي الاحتياجات الخاصة.
Hadda afar qof baa soo gudbiyey, laakiin oliga waxaa noogu jira macalimiin kale oo imka hadda magacdooda uu sheegay, sida Aragsan iyo Khadra iyo kuwo maanta ahaan duruuf ahaan nooga maqan laakiin diyaarsan. Insha Allah waxaan dee dadaalo badan baan insha Allah dadaalkayga waan kordhinaynaa inaguna insha Allah wada shaqayn wanaagsan.
أيضا ما لا يفوتنا يعني أنه أيضا عندنا الاستاف الإداري بقيادة الأستاذة هدية، فكلنا نعمل من أجل هؤلاء الأطفال. لذلك واحدة من الأشياء المهمة جدا والتي أريد أن أؤكد أو أنبه لها أنه نحن كثيرا من الناس بيأتوا بأطفالهم بأن لديهم توحد. أول ما يجد قليلا من الأعراض إذن هذا طفلي توحد، سواء كان هو يريد أن يشخصه توحد أو يخاف من أن نقول أنه توحد.
Qodobka uu ka hadlay doctoorku waxa weeye, horta waxaan noo wada shaqaynaa si team ah, idaaradda ama maamulka iyo staffka, doctoorka, dhammaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa hooyooyinka keenaya ama waalidada keenaya ilmaha xaaladda ay garan waayeen u keenay doctoorku, waxay keliya noogu keenaa inuu yahay autism, ee maba ogaa in ay xaalado badan oo ay kala duwan ay jiraan. Haddii lagu arko xaalad dhaqdhaqaaq badan ama ay garan waayaan magaca, waxay u riixaan xagga autismka.
Iskuulka Busy Bee waa iskuul loogu talagalay in uu wax ka bedelo aasaaska waxbarashada, waxna uu ku soo kordhiyo gobolka. Waxaa ii muuqanaya wixii uu ku soo kordhiyey qayb ka mid ah. Gabdhaha hadda halkan idinla hadlayey oo sharxayey mowduuca muxuu ahaa autismka, sidaad ilmaha ula shaqaynayso iyo micnihiisa iyo sida yacni idiin soo bandhigayay, waa midhihii ka soo baxay isbeddelkaas wey. Doctoorka halkan idinla hadlayey waa qayb ka mid ah waxyaabihii aan rabnay inaan gobolkan ku soo kordhino. Aqoontiisa waxaa ka muuqanaya macallimiintii uu train gareeyey maanta inay idinka iska kii soo hortaageen oy wax idiin sheegayaan, ilmihiina ay la dhaqmayaan lana shaqaynayaan. Mana jirin waxaasi 6 bilood ka hor. Miyuu ka jiray? Kama jirin, ma jirin. Marka taasi waxa weeyaan xaqiiqdii waa shay aan aada ugu faraxsanahay. Marka waxayna iila muuqataa himiladii aan lahaa oo qaybi Qayba ay kolba qaybi soo muuqanayso.
Waalid kamida waalidiinta caruurtoodu dhigtaan xarunta BCB Special Needs Center oo qeyb ka qaatay qalabaynta BCB Special Needs Center. Waxaan rabaa inaan waalidka u mahadnaqo, isagoo nagala qeyb qaatay inaa loo sameeyo centerka BCB kamaraad muraaqaba ama CC camera. U sacabeeyo idinka horaaliya. Aad baad mahadsantihiin. Waalidkana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa fi miisaani xasanaatik. Waalid walba oo awood u lehna waxaan rajeynaya inuu qeyb nagala qaato xaruntan ay bulshadu leedahay. Waa xarun bulsho, bulshada iskale, dhammaanteenna waan kabaynaa.
Waxaan ku arkay waxyaalaha yaab kale dhulka ku arkay, in la caayo mooyaane ilmaha sidaa ku dhasha cidi wax ma cidi ma caawiso. Waa la caayaa uno kelmado aanay garanayn macnaheeda, handicap iyo waa doqon iyo waa kan iyo wax alla wixii cayli odhan karaya oo dhan baa lagu yidhaahaa. Ilaahayna sidan uu abuuray.
Haddaba autismku waa xaalad saameysa koriimada maskaxda ee ilmaha. Xaaladaasi waxay saameysaa ilmaha si sida uu ula falgelaya dadka, ha noqoto hadalkiisa in uu muujiyo ama in uu cabiro dareenkiisa iyo sida uu u ciyaarayo ama uu ula dhaqmayo dadka. Sidaan wada ogsoonnahay een ka wada warqabno dhammaanteenba, ubadkeenu waa wada ubax, laakiin waxaa jira ubax u koray sidii la filayay ma ahane si ka duwan. Ubaxaasi haddaba waxa uu u baahan yahay xaalad u baahan fahan, barasho, aragti ka duwan aragtiyaha kale. Haddaba si aan si wanaagsan uga boganno oo aan uga warqabno, waa in aan calaamadaha ugu waaweyn ee ciyaalka maangaarka ah ay qabaan ama autismka aan baranaa. Calaamadaha ugu horeeya waxa ay kasoo muuqdaan ilmuhu marka uu jiro 6 bilood. Mararka qaar waxay soo muuqdaan sanad, laakiin wixii ka horeeya 3 sano ay calaamadaha badanka soo muuqdaan. Haddaba calaamadahaasi waxa weeyaan inuunan ilmahaasi wejiga hooyadii aunan eegin iyo in aana iyo inuunan eegin wejiga hooyadii iyo inuunan qoslin. Ilmaha maangaarka ah ma fiiriyo indhaha dadka kale oo lama falgalo sida ilmaha caadiga ah. Marka magaciisa loogu yeedho ilmaha dabiiciga, waxaa laga yaabaa in uu soo daymoodo, laakiin ilmahani ma aha ilmo soo daymooda marka magaciisa loogu yeedho.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.